Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Albani, nabigu wuxuu ahaa yarfacuhumaa labada gacmood mid kor qaada, mamduudat alasaabici, iyadoo faraheedu taagan yihiin. Gacmaha markii la taagaya saa lama dhahay, gacmaha la laabin, saasuu u bixinaya gacmaha. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabka sifatu salaati nebi sal alay wasalam. Waxaynu ka bilaabaynaa hadda atakbiir. Niyaddaa inoogu dambeysay, anniya. Halkeena takbiirta baan ka bilaabayna. Markuu qofku niyeysto, salaaddii buu taagan yahay, qiblada u jeedaa, waa diyaarsan yahay, niyaddii buu la yimi, Allahu akbar buu dhahayaa. Kibaartii weeye, salaadda xirashadeedii, takbiir. Uma intaa ka bacdi waxaa dhahaya Albani baa hadlaya. Uma intaa ka bacdi kaana wuxuu ahaa nebigu sala Allahu alay wasalam yastaftixu salaata, salaadda wuxuu ku furfuran jiray biqowli, hadalkiisa, Allahu akbar. Saas salaadda lagu furfuranayo wey. Taasuna waxa weye Muslim iyo Ibnu Maajah baa warinaya. Wafi lxadiidi ishaaratu annahu lam yakun yastaftixuhaa binaxwi qowlihim. Waxaa halkaa xadiiska laga qaadanayaa in lagu furfurto hadalkooda oo kale, naweytu an usalli, naweytu usalli iyo waxaa male saasuu odhanaya. Bal hada min albidac itifaaqan, waa la isku raacsan yahay bidco inay tahay. Wainama ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen fi annaha xasanatun aw sayi'a, ma bidca sayi'a mase bidca xasana bay isku khilaafeen. Wanaxnu naquul, annagu waxaan leenahay haddaan Albani raggiisa nahay, ina kula bidcatin fi lcibaada, bidco kastoo cibaadada ku jirta, dalaalatu, baadinimo wey, licumuumi qowlihi calayhi salaatu wasalaam, hadalkii nabiga cumuumkiisii, kullu bidcatin dalaala, bidca dhammaanteed waa baadinimo, wa kullu dalaalatin fi naar, wax kastoo baadiyana naar bay ku dambaynaya. Wa tafsiilu dalika laa yatasicu lahu maqaam, inaan sii faahfaahinana booska nooma yani waasac nooma aha, kitaabka soo gaabin baa laga rabaa wey. Marka masalada iyadaana Allahu akbar, usalli faradan, midda waxaa la mida iyadana soonka lagu xirto, nawaytu sooma qadan can ardaai fardi shahri Ramadaan, alif tisca mia waxaa lagu daray iyadana, maxaa looga tegay 1900 ama 1460 iyo 46dii, soo maha? Taarikh hijriya haddaa rabta sheeg, waxaas in lagu dardaro wey. Tan usallina waa la mid, waxaasoo dhan diinta meel kagama jiraan. Waxaan rabaa, waxaan tukanayaa farad baan tukanayaa, duhur weeye, afar ragcadood wey, qibladaan ujeedaa, Ilaahay baan qaabilsan, ninkaanaan ku xiranaya, waxaa Ilaahay kuma dirsanba ya dhib wey waay. Wa kaana saasuu ahaa marka. Wa amara, wuu amray nebigu, bidalika, Allahu akbartaasuu dadka faray, waa midda salaada ku xiranta wey. Wuxuu faray, wa amara, waa amray, bidalika, Allahu akbartaasuu nabigu amray, almusii'a salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey, ninkii salaadiisa xumeeyey, ninkii salaada nabigu lama aadan tukanin soo tuko, kamaa taqadama, sa hore usoo maray. Waqaala wuxuu yidhi rasuulku lahu, ninkii wuxuu ku yidhi salaadiisa xumeeyey, inahu arrinku wuxuu yahay laa tatimu salaatun, salaadi taam noqon mayso, laa tatimu salaatun, salaad taam noqon mayso, liaxadin axad salaad uu leeyahay, liaxadin min annaas, qof dadka ka mid a salaadi taam u noqon mayso, xataa yatawada'a, intuu weesaysto, fayadacu alwudu'a, weesada uu dhigo, mawaadicahu, boosaskeeda, xubin walba biyaheeda mariyo, uma yaquula, uu yidhahdo Allahu akbar markuu salaada galo. Saas weye, weesadii soo hagaajiyey, qibladii u jeensaday, waa niyeystay, Allahu akbar bi Allahu akbarta marka saa weye. Xadiiska isaguna Dabaraani sanad saxiixa kusoo saaray. Wa kaana wuxuu yidhi Albani raximahullah, wa kaana rasuulku waxaa yaquulu mid yidhaahda, miftaaxu salaati, salaada furaheedu, altahuuru, saas weeye, tahuur weye, dahaaro weye. Ereyga dahaarada yani waa inuu qofku uu daahir yahay. Masalatu dahaara waa masaladee faahfaahinteeda u baahan oo kitaab kasta ka hadlayo dahaarada, diinta islaamkuna ay caan ku tahay. Miftaaxu salaati, salaada furaheedu, addahuuru, inuu qofku daahir yahay wey. Haddaadan daahir ahayn, dharkaaga iyo jirkaaga iyo maxaan ku rahdaa meeshaa ku tukanaysid iyo haddaan wax kugu daahirsani jirin ama wax kaa khaldan ama nijaas kugu dhegan, saa lama rabo, waa inaad daahir tahay wey. Miftaaxu salaati, salaada furaheeda lagu ogolaanayo inaad salaad gashid, addahuuru wey. Wa taxriimuhaa, waxaad salaada ku xarmanaysaa, ku gelaysaa, atakbiiru, Allahu akbar baa ku gelaysaa. Wa taxliiluhaa, waxaad kaga baxaysaa, atasliimu, salaama naqsi. Allahu akbarna waa lagu galaa, asalaamu calaykumna waa lagaga baxaa, saas wey. Marka saddexdaa erey takbiirta maaragtay, taxriimuha takbiir meesha uu leeyahay, wuxuu odhanaya taxriimku maa xarama Allahu minha min alafcaal, waxaa qofka ka xaaraamoobaya dhaqdhaqaaqii iyo hadalkii, wax alaale wixii markii hore uu wato o dhan waa ka istaagayaan. Wixii salaada ku takhasuso kaliya lagu ogol inta salaada ku jirtay, hadday tahay qur-aankii, hadday tahay niyaddii, hadday tahay rukuuc, hadday sujuud, wixii salaada khuseeyay, wixii kalena waa muxaram, waa lagaa joojiyey, waad xarmatay, khalaas, waad salaad baad xiratay, wax kale ma samayn kadhid, saa weeye. Waayo taxliilkuna waxa weeye Marka takbiirtaasaa lagu gelay. Haddaa takbiirtaaga salaad baa ku jirtaa, wax kasta waa kaa reeban yihin. Taxliishuna waxa weeye inaad wixii kaa reebana kuu xalaalo, waxa ku fasaxaysa inaad salaamo naqsatid. Haddaad salaadda lama salaamo naqsatid bas, markaa qof caadiya tahay, wixii salaada kugu khasbaysa waa ka baxday. Waaya, halkaa hadal buu hoos ka sheegayaa ee uu leeyahay: walxadiidu kamaa yadulu calaa ana baabu salaati masduud. Xadiisku siduuna tusinayo baabka salaada waa awdan yahay. Laysa lilcabdi fatxuhu, addoonku inuu furo uma aha, ilaa bidahuurin, isagoo daahira mooyaane. Adoo najaaso qaba miyaad iska gelaysaa salaada? Hadduu ilowsha kugu dhacana waad ka baxaysa. Fakadalika yadulu, wuxuu kaloo sidaasoo kale kutusaya calaa ana dukhuula fii xurmatiha, salaada xurmadeeda in la galo, laa yakuun ahaanma ilaa bitakbiir, takbiir baa lagu gelaya. Walkhuruuju minha, mida lagaga baxayaan, laa yakuunu ilaa bitasliim, salaam naqsi baa lagaga baxaya. Wa hada madhabu ljamhuur, culiminta jamhuurtooda saasay ku tageen in Allahu akbarna lagu galo, Allahu salaam calaykum lagaga baxo. Waaya, miftaaxa salaaduna uu yahay dahaaro. Waaya, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal ly slam, waxaa dhahay Albani, wa kaana wuxaa yarfacu sawtahu, codkiisu kor u qaadi jiray rasuulku, bitakbiir, Allahu akbarta, xataa yusmaca, intuu maqashiiyo, man khalfahu, dadka ka dambeeya. Allah, hadday dadku weliba jamaacadu badan tahay oo hadda dhowrka qofka kugu xigay in yar baad ku maqashin kartaa, lakin hadday jamaaco weyn tahay codka kor u qaad. Siba dadka aan hadda mukabar haysan codka wax gaarsiiyey waxaad arag codka intaad qaadi kartaad kor u qaadaysa. Weliba hadday dadku dad fara badan yihiin, mubaliq baa la sameeyey, qof dhexda jooga, xataa laba mubaliq baa la ogol yahay. Hadday dadku iska bataan, ninkaa ninka kugu dhow ku maqlaya, maqashiinaya, mid kalaa sii maqashiinaya Allahu akbartii, kulli waa lada xirana. Marka waayo qofba qof ka horreeya kolley ka shidaal qaadanaya. Markii imaamku xirto, inta ku dhow hadday maqlaan, inta kalena waa xiranaya markay arkaan haddii meesha la isarkayo wey. Wa kaana yarfacu sawtahu, codkiisa kor u qaaday, bitakbiiri xataa yusmaca, intuu maqashiiyo, man khalfahu, dadka ka dambeeya intuu maqashiiyo wey. Axmed iyo Xaakim baa wariyey. Xaakim waa saxiix yeelay, Dahabi ayaana ku raacay, ku waafaqay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu idaa marida, hadduu xanuunsado, rafaca Abubakrin, Abubakar baa kor u qaadayey sawtahu, codkiisa. Weliba ayaamihii dambe oo nebigu xanuunsanaa oo jiranaa oo nebigu dadka isagoo tujinay, bidixda nabi Abubakar fadhiya, Abubakarna midigtu ka joogay. Dadku Abubakar bay fiirsanay, nebigu dhulku fadhiyaa. Abubakar baa codka kor u qaaday. Rasuulkana hadda waa xanuunsanaa, aad buu u cuslaa, marka codkiisa aad looma maqlay. Abubakar baa markuu nebigu Allahu akbar yiraahdo ama intiqaalaadka ama waxoo dhan Abubakar baa lagala soconayay. Waaya, wa kaana wuxuu idaa marida, hadduu xanuunsado, rafaca Abubakr sawta, Abubakar baa codkiisa kor u qaadayay, yubaliqu naasa, dadku gaarsiinayay, takbiirahu, nabiga takbiirtii sal alay wasalam. Taasuna waxa weeye Muslim iyo Nisaa'i baa xadiiskaasna wariyey. Wa kaana yaquulu Abubakar, waxyaabaha mas-uuliyadda loogu doortay, salaada looga raali noqday, waatuu nebigu sal lay waslam salaada yiri Abubakar baa tujinaya, muru Abubakrin falyusalli binnaas, fara Abubakar dadka ha tujiye. Caaishana aabaheeda mas-uuliyadda uu diidaysay, waxay lahayd maya, Cumar hala waxay. Markaasuu leey inakuna sawaaxib Yuusufa, iga taga, haweenkii Nebi Yuusuf dhabay baa tihiine, muru Abubakrin falyusalli binnaas. Mas-uuliyadda baa laga qaadanaya. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu, waxaa dhahay Sheekh Albani, wa kaana wuxuu ahaa nebigu yaquulu mid yidhaahda, idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo Allahu akbar, imaamku hadduu Allahu akbar yidhaahdo, faquulu, idinkuna dhahaya Allahu akbar. Sideeda salaadu fa'daasay ku socotaa. Imaamka iyo ma'muumka waxaa isku xira fa'daa tacqiibka ah. Idaa qaala alimaamu Allahu akbar faquluu, fa'da waxay kutusaysaa isla markii ka daba dhahaya. Inaa imaamkii salaada xirtay ajar baa ka dhaafaya haddaad cabaar sheeka iska sii qabsatid. May, takbiiratulixraam markuu Allahu akbar yira afkiisa ka dhammaato, adiguna Allahu akbar leh, saas wey. Marka taasaa la rabaa, fa'daasaa isku xiraysa. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo maaragtay Allahu akbar oo rukuucana, fa idaa rakaca farkacu, waa la rukuucaya. Waidaa hadduu kasoo tooso ictidaalkana, idinkuna sidoo kale hadduu yidhahdo samica Allahu liman, faqulu rabbana walaka alxamdu, fa'daasaa socota. Fa idaa sajada fasjuduu, markuu rugniga ka tago oo rugniga kala gaara ka daba tegaysa, mar walba saas wey, markuu dhammeeya ka daba tegaysa. Waayo, wa kaana yaquulu idaa qaala alimaam, imaamka hadduu allahu akbar faqulu, idinkuna dhahaya Allahu akbar, idinkuna dhahaya wey. Axmed iyo Bayhaqi bisanad saxiix ku wariyeen. Rafcu lyadayni, labada gacmood oo kor loo qaado salaadii baa hadda Allahu akbar leeyahy. Allahu akbarta waxbaa la socda, saddex nooc baa la oran doonaa. Allahu akbarta gacmaha markaynu kor u taagayno in laga hormariyo oo gacmaha inta kor loo qaado Allahu akbar la yidhaahdo. Markii gacmaha kor loo qaado, gacmihii inta saa loo qaado la dejiyo oo Allahu akbar la yidhaahdo. Iyo in Allahu akbar inta la yidhahdo gacmihii hadhow kor loo qaado markii afkaa ka dhamaata Allahu akbarti. Iyo in labadiiba la isku daro. Saddexda waa soo arooray, jaasa wa jaasa wey, saddex waa soo arooray. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Albani, nebigu yarfacu yadayhi, labada gacmood mid kor u qaada, taaratan mar, maca takbiiri, takbiirtu la socoto. Allahu akbarta iyo labada gacmood waa wada socdaan, Allahu akbar saasoo kale. Saasay dadku isagaba badan yihiin, ismaba dhimaanba.
Wa taaratan kol kalena bacda takbiiri, markuu kibaarta kadib gacmaha taagay. Intuu Allahu akbar yahay isagoo gacmaha qaadin, markii Allah akbar afkiisa ka dhamaato buu gacmihiina taagay. Wa taaratan mar kalena qablahu, qabla takbiir, intuu gacmaha taago oo dejiyo buu Allahu akbar dhahaya. Takbiirta dambaysa, waxaa horeysa gacmo taagga. Waxaa la gacmaha la taagaya. Culamada qaar waxay yidhaahdeen qofka bini aadamka haddii wax ku yimaadaan waa isdhiibaa, markuu isdhiibay gacmuhu taagaa baa yahay, dilin bay ka dhiganta, ama waa isdhiiba, wixii la diray baan la imaanaya, wax kasta waa ogolahay wey, waa isdhiibitaanba saasay qaar ku fasiraan marka shuruuxda, laakiin wallahu aclam walcilmu cinda Allah. Saas ku fasiraan. Qofkii saa gacmaha u taagay oo Ilahay hor taagan, arrintiisu waa miskiin wey qofkaas. Wa kaana yarfacu yaday taaratan maca takbiir, taas waxa weeye takbiirta maceeda ayuu gacmaha kor u taagayey waayo. Wa taaratan bacda takbiir, takbiirtu ka damaynayay. Wa taaratan, labadaas waxaa soo saaray Bukhaari iyo Nisaa'i. Wa taaratan qablahu marka uu leeyahana Bukhaari iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Labada jeer Bukhaari waa ku jira, laakiin midda hore, labada hore Nisaa'i baa ku jira, kan dambana xadiiska dambe wataaratan qablahuna Abu Daawuud. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Albani, nabigu wuxuu ahaa yarfacuhumaa, labada gacmood mid kor qaada, mamduudat alasaabici, iyadoo faraheedu taagan yihiin. Gacmaha markii la taagaya saa lama dhahayn, gacmaha la laabi may, saasuu u bixinaya gacmaha. Mamduudat alasaabici, faraheedu miday taagan yihiin. Laa yufariju, ma kala kaxaynayn, baynahaa, faraha dhexdooda, oo sidaa ma dhahayn, saa nebigu ma dhahayn, faraha saa u kala yaaciyo. Walaa yadumuhum, isumana dumayno, sidaana ma dhahayn, iskuma dhejinayn, fara caadiya, saana lama rabo, saana lama rabo, waana la taagaya, lasoo laabi maayo, saa lama dhahayo, saana la dhihi maayo, saana la dhihi maayo, iyaga oo farihiina taagan yihiin, ayna kala baxsan yihiin, iskuna dheganayn, aadna u kala fogeyn baa Allahu akbar la dhahaya. Xaggee lagu aadinaya? Waa noo imaanaysa. Wuxuu yidhi Albani: laa yufariju baynaha, kala fogeyn maayo faraha, kala durkin maayo. Tafriij waxa in la kala durkiyo. Walaa yaduma, isku soo dhoweyn maayo. Xadiiskaasna isagana Abu Daawud, Ibnu Khusayma wariyey, tamaam, ayaa isna warinaya. Xaakim wuxuu leeyahy waa saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqay. Waaya, waxaa ku xira wakaana, wuxuu yidhi Albani, wakaana yajcaluhumaa, labada gacmood wuxuu ka yeelayay xadwa mankibayhi, garbaha ku aadkooda. Xadw, ereyga xidaa iyo ilqaa iyo izaa iyo waa ku toosnaan weeye, shay shay ku aadan, ereyada noocaasa. Xadwa mankibayhi ay xidaa mankibayhi, garbihiisa ku aadkooda, saa gacmaha dhahaya, garbuhu ku aadinaya waaya. Marka taasna waxaa Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari iyo Nisaa'i baa soo saaray inuu garbaha ku aadinayey, calacalaha dhabarkooda garbaha ku aadinayey. Wa rubamaa la arkee taqliil, rubamaa la arkee buu yidhi, kaana inuu ahaa rasuulku yarfacuhumaa, inuu kor u qaado, xataa yuxaadii, intuu la simo, xidaa waa tii oo kale, bihimaa, labadii gacmood, furuuca udunihi, dhagaha caaradooda hoosoo laalaadaha. Mararna saasuu sameynayay, garbaha saas dhahayay, marna intuu kor u qaado faraha caaradooda waxay ku aadanaanayeen dhagaha laalaadahay ku aadayeen. Waa la fahmay baan malaynaya. Garbaha ku aadkooda, gacanta dhabarkeeda ku aadan, faraha caaradoodana furuuca udunayhi, dhagaha laalaadaha ayay ku aadayeen, saasuu dhahayay. Waay, Bukhaari iyo Abu Daawuud baa isna wariyey meesha oranaya furuuca udunayhi ayay ku aadanaayeen xadiiskan dambe. Haddaba waxaynu baranay kibaarta iyo meesha la yeelay, gacmaha sida la yeelayo iyo gacanta sida la yeelayo, aan la laabayn, la kala firdhinayn, la isku dhajinayn, iyo gacmaha meesha lagu aadanayo, garbaha ku aadkooda iyo labada dhigood caaradooda. Intaa haddaa fahamtid khayr oo dhan, salaadii nabiga salaad u eg baynu raadinaynaa, yaa saynu u helo wuxuu nabigu yiri khayrkii waa laga helaya. Waayo, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wadcu lyumna cala alyusra, gacanta midigtaa bidixda in la dul saaro, iyo walamru bihi, nebiguba inuu amray, amarba wey, walamru bihi inuu nabigu amray, lays amray. Wa kaana wuxuu ahaa bi Albani sala Allahu aleyh wasalam, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatay, yadacu yadahu lyumna, gacantiisa midigtaa wuxuu dul dhigi jiray cala alyusra, bidixda ayuu dul saari jiray wey. Taasuna Muslim iyo Abu Daawuud baa warinaya, Irwaa Lqaliilkana waa ku soo saaray kitaabkiisa Albani leeyahay. Gacanta midig ayuu gacanta bidixdaa kor saari jiray. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi nabigu sal sl yaquulu mid yidhaahda: inaa macshara alambiyaa, inaa anagu macshara alambiyaai, nebiyaasha kulankooda haddaan nahay, umirnaa, waxaa nala faray, bitacjiili fitrina, salaada afurka iyaga inaan dedejino, wa taakhiiri suxuurina, suxuurtinana inaan hadii kale fidarina waad dhihi kartaa haddaad suxuurta jamceeda fiirisid. Umirnaa, waxaa nala faray, bitacjiili ha fitrina oo fitrina, afurkeenna inaan dedejino haddaan nebiyaasha nahay, ambiyada, wa taakhiiri suxuurina, suxuurteena inaan dib u dhigano. Suxuur, suxuur, nacam, sidaas iyadana ku tahay, sidaas ku tahay wey. Yaa marka saas ku soconaysa. Inaa macshar alambiya, inaa anagu macshar alambiyaai, nebiyaasha kulankood haddaan nahay, umirnaa, waxaa nala falay, bitacjiili fitrina, inaan afurkeena dedejino soonka, wa taakhiiri suxuurina, suxuurteenana aan dib u dhigano. Weli maynaan gaarin meeshaan u soconay. Waana daca, inaan dhigno, aymaanana, midigyaasheenna, calaa shamaa'ilina, bidxiyaasheenna inaan kor saaro, fi salaati, salaada dhexdeeda. Gacanta bidix iyo gacanta midigta, midig baa koreynaysa. Xadiiskaas isagana waxaa weye Ibnu Xibbaan Iyo Diyaa sanad saxiix kusoo saareen. Wuxuu yidhi Albani: wa mara, wuxuu soo maray rasuulku, birajulin, nin buu soo maray, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya, waqad wadaca, isagoo dhigay, yadahu lyusra, gacantiisa bidixda ahayd, cala alyumna, midigtu kor saaray. Ma nin guran buu lama garanayo. Gacantii midigta intuu xabad ka saaray buu tii bidixeed kor ka saaray, bidixdaa koraysa. Fantazacaha, nebigaa ka soo jiiday. Ereyga nasci waxaa la yidhahdaa qofka markii xoog loo dhufto. Fantazacaha, nebiga xoog buu u dhuftay. Wadaca alyumna, midigtii wuxuu dul saaray, cala alyusra. Labadii gacmood buu isdaba mariyey, bidixdii jirka xajiyey, midigtuu kor saaray wey. Xadiiskaasna waxaa warinaya Axmed ibn Xambal iyo Abu Daawuud, sanad saxiixa. Wadcuhumaa cala, xaggee la dhigaya labada gacmood? Wadcuhumaa cala satri, laabtaa la saaraya. Waxaa soo arortay dhuunta in la saarayo, naasaha korkooda, naasaha hoostooda, sadri in la isku wadaya, laabtooda la iska yidhaahdo, xudunta korkeeda, waxaasoo dhan soo arooreen. Laakiin cala satri waxay isku qaadanaysaa laabta haddii la yidhaahdo, waxaasoo dhan laab baa la iska yidhahda. Waay wadacuhumaa, gacmihii in la saaro labadii gacmood iyagoo isa saaran, cala sadri, laabta. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu, Albani baa noo warramay, wa kaana wuxuu ahaa rasulka sal sl yadacu lyumna, midigta mid saara, calaa dahri kafihi lyusra, ee maaragtay gacantiisa bidixda ah. Ya wa kaana wuxuu yadacu lyumna, midigta mid saara, calaa dahri kafihi lyusra, gacantiisa bidixda dhabarkeeda, kafkeeda, iyo warusuq wasaacidi. Saddex erey baan rabaa inaa fahamtaan. Ereyga kaf waxaa la yihahdaa intaa jalaq ah baa kaf la waa inta tuugga la jaro, inta tuugga la gooyo wey jalaq ah. Calaacasha inteeda hore macal dhabarkeeda intaas hore ruxmaysaa waxaa la yihahdaa kaf. Rusuqna waxaa la yihahdaa meesha dhudhunka iyo jalaqu iska galaan oo laalaamaysa, halkaa baa rusuq la yihahdaa. Saacidna waa dhudhunka. Saddexda buu isku darayaa. Gacanta midigtuu soo qaadayaa, kafka kale ayuu calaacasha saarayaa, rusuqana waa dul saaraya meesha kale goyska ah, dhudhunkii qayb ka midana waa la dul saaraya, saasuu isu dul saaraya. Saddexda meelood waa dul saaranta gacantii. Qaab kalaa jiro loo sameeyo, waa noo imanaysa iyado. Wa kaana yadacu lyumna, midigta wuxuu saaray, calaa dahri lyusra, warusuqa yani calaa kafihi lyusra dhe, calaa dahri kafihi lyusra, gacantiisa bidixda kafkeeda ama jalaqeeda dhabarkiisuu saaraya, gacanta midigta intuu saa calaacasha ugu qabto. Warusuqa wa kaana yadacu lyumna, midigta wuxuu saaraya, calaa dahri kafihi, jalaqiisa dhabarkiisa, alyusra, bidixda, iyo warusuqa, kala goyska gacanta, iyo wasaacida, iyo dhudhunka. Xadiiskaasna waxa weeye Abu Daawuud iyo Nisaa, Ibnu Khuzayma sanad saxiixa kusoo saaray, Ibnu Xibaanna waa wariyey. Waay wa amara, wuxuu amray buu yidhi, Albani baa dhahaya, bidaalika sidaa asxaaba, asxaabtiisa waa u faray Nebiga sal ly slam. Xadiiskaa inuu asxaabta faray Imaamu Maalik iyo Bukhaari iyo Abu Cawaana iyo raggaasaa wariyey. Nebigu amar buu ku siiyey saxaabada inay saa gacanta isu dul saaraan, amar buu ku baxshay. Amarku wuxuu kasii xoog badan yahay ficilka inaad qofku ina nabiga lagu arkay, amarkaa kasii xoog badan. Wa kaana ilaa qowlkii amarka qowlka xoog badan. Wa kaana wuxuu ahaa axyaana, mararka qaarkood, yaqbidu mid soo qabta, bilyumna, gacanta midigta, cala alyusra, bidixda ku qabanaya, sidii qof qabanayoo kale. Gacanta intuu kafka dusha saaro oo jalaqa meesha kale goyskana ku aadiyo oo dhudhunka qayb soo qabsado buu sidii wax qabanayoo kale, gacantii inuu qabanayoo kale, saasoo kale uu samaynaya axyaanan. Taasna waxa weeye Nisaa'i, Daaruqudni baa wariya sanad saxiixa. Wa fii hada alxadiidi, xadiiska waxaa laga qaada daliilun, wuxuu daliilu yahay calaa ana min asunati alqabd, sunnaha inay ka mid tahay in gacanta la qabto, qabashadu inay ka mid tahay sunnaha, qabashada dhab lagu siiyo inay ka mid tahay. Wa fi lxadiidi alawali, xadiiska horena wuxuu noo sheegay alwadcu in la kor saarayo, xadiiskan in la qabanayo, labadaba waa soo arooreen. Fa kullu sunna, dhammaan waa sunne. Wuxuu yidhi nimanka Xanafiyada la yidhahdu rabaa shiikhu inuu xoogaa taabto. Wuxuu yidhi: wa ama aljamcu, in laysu geeyo, bayna alwadci waalqabdi, gacantii in meeshii la saaro haddana la qabto, in laysku daro, alladii ka qabdiga isku darkaasu istaxsan ay xasan u arkeen, ama istixsaanka waxa la shay dadka u bogan wey. Bacdulmutaakhiriina, qaar ka mid a dadka waayadan dambe oo madhabka min alxanafiyati, madhabka Xanafiga ka mid ah, fa bidcatu, waa bidcu leeyahay. Labada waa inaad mid samaysid, ama qabdiga samee ama iska duldhig, labadaa mid u daa, laakiin labadaan isku daraya qaabka suuradoodu marka diidan yahay. Wa suuratu, suuradda ay Xanafiyadu yidhaahdeen, nimanka Xanafiyada mutaakhiriintooda waxay yidhahdeen, kamaa dakaruu, say sheegeen, an yadaca yamiinahu, midigtiisa inuu saaro, calaa yasaari, badaxa korkeeda, aakhidan, isagoo qabanaya, rusuqaha, meesha kala goyskeeda, bikhinsarihi wa ibhaamihi. Wuxuu ku qabanayaa faryarada oo iyo suulka labada dhinac faraha ka kala xiga buu labada meesha kala goyska saa ugu qabanaya, saas ugu qabanaya, gacantiina waa saas ugu qabanayaa, gacantiina waa kor saaraya. Markaa sibay u qaabdaraanaysa. Taas wuxuu yidhi waa bidco, noocaasay ka dhigan buu leeyahay nimanka mutaakhiriinta Xanafiyada ah. Marka wuxuu leeyahay waa bidco, labada ama qabo ama dul saar, labada ka yar, laakiin tan ha samayn buu leeyahay. Taa suulka iyo farta lagu, faryarada iyo suulka lagu qabanayo. Saddexda faroodoo kalena waxay leeyihiin Waxay dul saaraanaysaa waxaa la yidhaahdo dhudhunkay dul saaraanaysa saddexda farood. Yaa waxaa u kala sheegay waaya wa suuratu wuu sheegay qaabkaasuu yidhi, aakhidan rusuqahaa isagoo ku qabanaya bikhisarihi wa ibhaamihi, faryaradiisa iyo suulkiisa, wayabsudu asaabica halaa, saddexda faroodna waa fidinayaa, kamaa fii xaashiyati Ibnu Caabidiin cala Duri. Falaa taqtarib biqowli bacdi mutaakhiriina bihi, ha ku degtoomin buu leeyahay, ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin nimankaa warkooda, ama dulsaan ama qabo, haba meelaha fariga suu lagu qaban xaa iska dhaaf buu leeyahay. Waayahay. Wa kaana wuxuu ahaa yadachuhum cala satri, laabta mid saara. Xadiiskaana wuxuu ka hadlayaa labada gacmood. Hadda waxaynu soo sheegnay meelaha la saaray waxaa ka mid a satriga laabta. Waa kan. Wa kaana wuxuu ahaa yadacuhumaa, labadii gacmood mid dhiga, calaa sadri, laabtuu saarayey. Abu Daawuud baa wariyey, Ibnu Khuseyma wariyey, fii saxiix buu ku wariyey, Axmed ibn Xambal baa wariyey, Abusheekh taariikhda Asbahaan buu ku wariyey. Xasan waxasana wuxuuna taxsiiniyey oo xasan ku sheegay axadu asaaniidi, waxasana dhe waxaa taxsiiniyey axadda asaaniidii xadiiskan asaanidiisa mid ka mid ah Atirmidiyu, Tirmidi baa taxsiiniyey wixii xadiiska asaanidiisa mid ka mid ah xasana wey. Wa macnaahu fi lmuwada'i walbukhaariy fi saxiixi cinda ta'amuli, markii lagu ta'amulo waxa kitaabka Muwada'a iyo kitaabka Bukhaari labadaba macno macnahaasoo kale laga helaya in laabta saa la yeelayo. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi yanhaa mid reeba can nabigu sal lay slam. Albani baa noo warramay, rasuul ka warramaya sal lay slam. Wa kaana wuxuu yanhaa mid reeba can ilikhtisaari, in lagu gaabsado, can ilikhtisaari dheh, ikhtisaar in keliyaha la qabto fi salaati, salaada dhexdeeda. Keliya qabashada soo kibir kama muuqdo yaa labada keliyood in saa loo qabto. Ragga iyaga ahaa yaa qofka hadduu iscaymcaymiyo xoogaa keliyaha iyo qabto xoogaaba isbaday ma jeeda. Shaydaanka arrinta keliyaha waa la diiday, nahyi baa ku soo arooray. Wa kaana wuxuu yanhaa mid nahiya can ilikhtisaar fi salaa, salaada dhexdeeda keliyaha in la qabto, ikhtisaar la sameeyo. Wa wadcu yadi, gacantiisa inuu dhigo calaa khaasirati kelidiisa, kelida inuu gacanta saa ugu qabto, ama mid keliyaha tama labada gacmood ba ha ahaatee, mamnuuc wey. Nabigu waa nahiyay sal alay wasalam. Xadiiskaas keliyaha qabashadooda ah Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, Irwaa Qaliilkan waa ku soo saaray. Waaya Irwaa Qaliilkan waa ku soo saaray maca aladii bacdahu, xataa midka soo socdana isna waa ku soo saaray weye. Kana dambayaa wuxuu leeyahay wa huwa asalbu, waana salbigii alladii kaasoo yanhaa canhu sal alay wasalam canhu. Waxaa tirahdaa wa kaana wa huwa kaasina oo in keliyaha la qabto, asalbu waa salbigii alladii kaasoo kaana uu ahaa nabigu sal alay wasalam yanhaa canhu mid nahiya. Salbigaas waxa weye qofka bini aadamka markii la qisaasayo ama la dilayo ama meel lagu xirayo ayaa gacmaha saa loo xiri jiray baa darbiga saa loogu nabaa meesha lagu qisaasaya, ama haddii nafta laga goyo salbi lagu samaynayo meel laga soo lulayo sida qudaacu dariiq oo kale iyo meel laga lulayo iyo gacmihiisa xoogaa saa usoo kala baxsan. Marka qofki wuxuu ekaanayaa markuu saa yahay sidii qof la salbiyo meel ku dhegan oo kale, si qof ama qisaasaya ama la dilayo oo kale qaabkiisi wuu ekaanaya. Marka salbiga Cabdullahi bn Cumar baa wariyey xadiiskaas. Markaasuu wuxuu ku arkay nin samaynaya kaliyaha qabanaya, markaasuu yidhi waxaad samaynaysaa salbi baad samaynaysaa, maxay tahay waxaa salaad ba rasuulka Ilahi diidayaan arkay bi oo ka cayrin. Saas weeye. Waxaa la yidhahdaa yahuuddaasaa u tukataa la yihahdaa, salaada yahuudda ka mid ahayd waa la nahiyey. Waxaa la shaydaanka laftiisa qaabkaasoo kala sameeyey waa la yidhi. Waxyaabo badan baa laga sheegay keliya qabashada oo salaada ku saabsan oo loo diiday baa waa hay-ad aan khushuucda salaadaba ka mid ahayn, qaab kala darra kala way waaya. Taasuna marka sidaa weeye. Salbiga Abu Daawuud iyo Nisaa'i baa iyaguna warinaya wakayruhumaa. Waxaa noogu xiga annadru, qofku inuu fiiriyo ilaa mawdici sujuudi, meesha uu ku sujuudayo inuu fiiriyo, iyo walkhushuucu, salaada in lagu khushuuco. Meeshana waxaa laga gelayaa qofkii muslimkaa oo tukanayey waa inuu salaada meesha ku tukanayo xagee imaamka xagee fiirinaya qofka tukanaya, imaamka keliya ma qof kasta tukanaya xagee fiirinaya? Ma hortaadaa fiirinaysa dadka halkaa maryaa daawanaysa, ama haddii masaajidku derbi leeyaba halkaa koraa fiirinaysa, mase adaa isku mashquulaya dharkaaga hoos baad fiirinaysaayo dharkaaga calooshaadaa fiirinaysa? May, waxa weeye inaad meesha sujuuddaada meeshay tahay inaad fiirisid. Xoogaana madaxaagi waa godan yahay oo da'daa baad samaysay, madaxaagi waa godan yahay, qof baa tahay, khushuucdu saasay ku jirtaa, madaxaaga wax yar inuu hore u riixan yahay. Meeshaasaad marka wejiga ku haynaysaa, bartaasaa wejiga ku haynaysaa meesha sujuuddaad u tahay, khushuuc baa la rabaa. Wuxuu yidhi marka annadru ilaa mawdici sujuudi, in la eego meesha sujuudda, booska sujuudda, walkhushuucu iyo khushuuc salaaddii layska rabo. Wuxuu yidhi Albani raximahullah, wa kaana rasuulku wuxaa sala alla alay wasalam idaa sallaa hadduu tukado da'daa hoos buu dhigi jiray ra'sahu, madaxiisa hoos u dhigi jiray. Warama wuxuu tuuri jiray bibasari araggiisa naxwal ardi, xagga dhulka meesha ku sujuuday saa indhaha ugu hayn jiray. Xadiiskaasna Bayhaqi iyo Xaakim waa saxiix yeelay, waana si u yiri buu leeyahay. Xadiiska hore Bayhaqina shaahid buu leeyahay.
10 saxaabadii ka mid ah. Xadiiska Bayhaqi, nacam, xadiiska hore, xadiiska wuxuu leeyahay waxa 10 saxaabadii ka mid ah, casharata min asxaabi rasul ayaa wariyey. Ibnu Casaakir baa isna wariyey, Irwaa Lqaliilka kusoo saaray. Waaya, walamaa dakhala alkacba, kacbada markuu galay nebigu sal alay wasalam, ayaantii kacbada uu galay rag baa la galay. Ibnu Cumar wuxuu ahaa nin da'yaro, waa laga hormaray kacbadu soo xirtay rasuulku intuusan gelin. Markaasuu aad u jeclaa inuu kacbada nabiga la galo. Raggii markay meesha ka soo baxeen buu waraystay, raggii ka waaweynaayo kacbada la galay buu waraystay, xaggee nabigu ku tukaday, muxuu sameeyey wixii. Waagii dambe kacbada markuu galo Ibnu Cumar intii nabiga ay uga sheegeen buu samayn jiray kacbada gudaheeda. Hadda kacbadii ma la geli karaa? Waa la xukumaa kacbada, dad baa xukuma, dad baa xukuma, waa la xukumaa. Ya dad culimadii hore markay joogeen dadka ay markay uga baryaan oo yidhaahdaan nimanka dowlad meesha ka ah ee qofka mubtalka dadka xanuunada la saari waayey, waxaa la ogaaday qof baa le waa naadir, mala la arag baan filayaa, qof kacbada inta loo furay gudaheeda caafimaad Ilaahay loogu weydiiyo aan helin lama arag baa. Cajiib weeye, meesha Ilahay baa ducada lagu aqbalaa. Marka habaa iskalifa heli mayside meeshaan salaata maxaa meeshan maxaa la yidhahdaa qolkan yarka aho Xijr Ismaaciil saddex dhudhuna waxaa ku jira kacbadii laga durkiyey, wartaa ku ducayso, taasaa kacbadii taa lafteeda shaqo. Maxaa iga raacaya ana weli mobaylka waa iga jajabay, niman baa dusha iga maray, mobaylka waa iga jajabay, koofiyad waa iga luntay, habeenkaa waa sigtay, nolosheeda khatar ba gashay. Waaya, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalama idaa sallaa da'da'a ra'sahu, hadduu tukado madaxiisa hoos u dhigi jiray, waramaa bibasari aragiisana naxwa alardi. Walamaa dakhala kacba, kacbadii markuu galay, maa khalafa gadaal uma marin basaru aragiisa gadaal uma dhig, ma dibdhigin. Maa khalafa haddan waxaa loo isticmaalaya kama dibdhicin ama takhalufku waxa weye inaad shay raba inaad qabatid inaadan qaban. Marka araggiisa marna kalama dibdhicin weeye. Maa khalafa kalama dibdhicin basaru aragiisa mawdica sujuudi, meeshuu ku sujuudayay, xataa kharaja minha, intuu kacbada ka soo baxay. Nabigu sal lay sl markuu kacbada galay intuu tukanaya barta indhihiisa wuxuu ku hayay meesha uu sujuuda dhigayay, meel kale ma egin. Shan rugni kacbadu waxay lahayd, lix tiir bay lahaydoo bidix midigtana laba iska mariyey, bidixdana hal buu iska mariyey, saddexna gadaalkiisay ahayd. Lixda tiir saasay u warinayaan. Meel mutrela ku jirta meesha Ibnu Cumar. Ibnu Cumar baa cilmigaa wariya, aad ugu dheereeya waxyaabahaasoo dhan saa ka hadla. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu xadiiskaasna isna waa isla qoladii hore waxaa warinaya Bayhaqi, Xaakim isagana warinaya. Wa kaana waqaala wuxuu sal alay wasalam, Albani baa dhahay, nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam, laa yanbaqii ma habboona an yakuuna fi lbeyti, guriga inuu ahaado shayun shay, shaygaasoo yushqilu musalli, qofka tukanaya mashquuliya. Guriga hadday sawiro iyo waxyaabo qofka mashquulin ay yaaliin, qofka salaadiisa kaga ciyaarayaan, waa inuusan guriga oolayn. Waxaasoo dhan qofka waa laga qariya tukanaya, waa inuusan oolayn. Xataa guriga malaa'igta ma soo geli sawiradu yaaliino, waa tii nabigu nahiyinayo. Marka xadiiskaasu saasuu u socdaa. Laa yanbagii ma habboona an yakuuna fi lbeyti, guriga inuu ahaado shayun shay, shay yushqil mashquulinaya almusalli, qofka tukanaya. Wuxuu yidhi Albani, wa kaana wuxuu ahaa yanhaa midiida can rafci basari, basarka in kor loo qaado aragga, ila samaa'i, cirka, cirka insaa loo fiirsho, indhahaaba lagaa dafi karaa soo maha. Xadiiskaasna waxaa Bukhaari Abu Dawud baa soo saaray. Lama ogola cirka in la fiiriyo adoo salaada ku jira. Wayuakidu, nabigu adkeyn jiray, fi nahyi, nahyiga ku adkeyn jiray, xataa yaquula, inta uu ka yidhaahdo, layantahiyana, way ka reebtoomayaan oo ka reebtoomayaan oo ka reebtoomayaan, aqwaamu, rag baa ka reebtoomaya, raggaasoo yarfacuuna absaarahum, aragayaashooda kor u qaadaya, kor u taagay, ila samaai, samada, fi salaati, salaada dhexdeeda bay cirka fiirinaya, aw amase laa tarjicu ilayhim, uma soo laabanaya, indhihii usoo laaban maayaan, nuurkaa lagala tegaya markay cirka fiiriyaan. Nahyi baa kusoo arooray. Wa fii riwaayatin aw latakhdafanna absaaruhum, aragyaashoodaa la dafayaa wey, cirka ha fiirin salaada intaa ku jirta sidaa ha dhici kara. Nahyi adag baa kusoo arooray. Layantahiyana, laamulqasam iyo nuunu tawkiid buu nabigu gashay, aw lataqdufanna absaarahum, taas weeye. Xaggee la geynaya? Adag, aad bay u adag. Fi xadiisin aakhara, xadiis kalena nabigu sal lay slam wuxuu yidhi, idaa sallaytum, haddaad tukataan. Kaasuna xadiiskaasuna Muslim iyo Bukhaari iyo Siraaj raggaasaa wariyey xadiiska hore in qofka indhaha laga dafay hadduu cirka fiiriyo. Wafii xadiisin aakhara, xadiis kalena, fa idaa sallaytum, haddaad tukataan, falaa taltafituu, hareeraha milmilicsanina. Qof waxaa salaadii ku jira xaggu eegaa, xaggu eegaa, salaaddii waaba laga cunay, ma ujeeda. Hareeraha fiirfiirinina, falaa taltafituu, fa ina Allaha, Ilaahay, yansibu wajha, wejigiisa ku aadinaya, liwajhi cabdi, addoonkiisa wejigiisa, fii salaati, markuu salaada ku jiro, maa lam yaltafit, hadduusan meela milicsan. Hadduu halkaysaa salaada ku tukanay keliya isaga jeedo, usan xagga iyo dhugdhugan, Ilahay baa soo qaabilaya wejiga addoonkiisa u tukanaya buu Ilahay wejiga soo qaabilsiinaya. Cilmigaa cilmi innaga inaa shaqa kulan qeyb weeye. Addoon kastoo dunida korkeeda ku tukanaya Ilahay wejigu soo qaabilsiinaya. Taa Ilahay baa iskale, wax shaqaan ku leenahay waayo, saasaana ku rumaynayna. Salaada Ilahay baa wejigaa kusoo qaabilsiin. Marka war haddii Ilahay wejiga kusoo qaabilsiin aad meel kale iska daadaawanaysid, khalaas, Ilahay mar allaale markaad jeensatid buu kaa tegaya, kaa jeensanaya wey. Taasaa kugu dhacay.
Allahu akbar. Wa fii xadiisin aakhar: idaa sallaytum falaa fa ina Allaha yansibu wajhahu liwajhi cabdihi. Ilaahay addoonkiisa wejigiisa wejiga addoonkiisa ku aadiya fi salaati maa lam yaltafit, hadduusan meela fiirfiirin. Tirmidi, Xaakim baa wariyey, waana saxiix yeelan labaduba. Wa qaala aydan, mar kale wuxuu yidhi cani taltafiti, eegmada iyo jaleecooyinka meela la eegayo, nebigu wuxuu ka yidhi: ikhtilaasu waa dafitaan yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku dafayo, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa wax ka mida wey. Waa dafitaan addoonka salaadiisa wax ka mida shaydaanku dafayo. Marka meel milicsadaba salaaddii qayb ka mida jag siinaya, dafaya. Waayahay. Wa qaala wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalama, nebigu mar kale wuxuu yidhi: laa yazaalu Allahu, ilaahay kama suulo, muqbilan inuu soo qaabilayo, cala alcabdi, addoonka, fii salaati, salaadda markuu ku jiro, maa lam yaltafit, hadduusan meel milicsan. Fa idaa sarafa wajhahu, addoonku markuu wejigiisa meel kale u leexiyo, insarafa canhu, ilaahayna waa ka tegaya, waa ka leexinaya, wejigiisa ka daysanaya. Iima soo jeedo addoonkaani, ayaa meel kalu ka fekeraya. Iyadana waxa weeye Abu Daawuud iyo keyrkii, Ibnu Khuzeyma ayaa saxiix yeelay, Ibnu Xibaan, xadiiskaas isna waa saxiix weeye. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.